بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 59aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baabkii dheeraa ee ku saabsanaa macrifatu ariiqi ru'ya ayaa inoo dambeeyey axaadiistiisii. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, ariiqiisii min ariiqi Suwayd ibnu Saciid ee dheeraa baynu soo maray, can Xafs ibni Maysara Asancaani, halkaasaynu ku joogsannay. Marka dariiqaasuu rabaa imaamku inuu raaciyo mutaabacaadkiisii xoojinayey ee tusayey wadaadka Suwayd ah xadiidka inuu xifdiyey oo uusan khaldamin. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku dul wareegaya can Zayd bni Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, sidaasuu ahaa. Marka Zayd ibnu Aslam waxaa kaloo ka qaatay xadiidka oo Xafs bnu Maysara ku raacay wadaadkii la odhan jiray Macmar, Macmar can Zayd ibni Aslam. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq can Zayd ibni Aslam cinda Cabdirazaaq wa Axmed. Ama Albukhaari wa Muslim, xadiidka min ariiqi Zayd ibni Aslam waxay kaga wariyaan saddex dariiq, saddex dariiq. Mid waa kaynu soo maro ah Xafs bnu Maysara oo Muslim aynu ku maray can Zayd ibni Aslam. Midna waa Saciid Abi Hilaal Alleyti oo caawa uu keeni doono imaamku mutaabacatan u keeni doono. Midna waa Hishaam ibnu Sacad oo caawaasna uu keeni doono. Labada ariiq ee Hishaam ibnu Sacad can Zayd iyo Saciid Abi Hilaal Alleythi can Zayd, labadaba Bukhaari waa la wariyaa, Muslim. Ariiqa hadda aad soo martayna Xafs bnu Maysara can Zayd ibnu Muslim markaas la gooni yahay. Tii buu rabaa imaamku inuu inoo bilaabo raxmat ullahi tacala calayh. Qaala Muslimun, wuxuu yidhi Abulxusein: qara'tu calaa Ciisa bni Xamaadin, Ciisa bni Xamaad waxaan ku dul akhriyey Zuqbat Almisriy. Zuqba waa naanaystii Xamaad weeye, Ciise ma aha. Hadda daahirka waxaad moodaysaa inuu yahay, inay tahay tilmaan ama naanays uu leeyahay sheekha Muslim oo Ciise ah. Saasna mee, waa aabbihii baa iskale laqabka. Hada alxadiid, xadiidkan aan ku dul akhriyey, fi shafaacati ku saabsan, xadiidkan dheer ee shafaacada ku saabsan qiimaha badan ayaan ku dul akhriyey. Xadiidkan marka Muslim wuxuu kutusi doonaa inuu danaynayo xadiidkan, ictinaa khaas ah, siyaqu ataxamul ayuu aad u faahfaahin doonaa, dhaqanuusan lahaan jirin weeye. Marka wuxuu ku leeyahaa khaldama sakatiin Xafs bnu Maysara min ariiqi Saciid bnu Suwayd xadiidka wuu xifdiyey, saan u dhudhuujiyana ka fiirsuu ku leeyahay. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi sheekhaygii Ciisa bnu Xamaad ahaa: uxadisu baada alxadiidi canka, xadiidkan adiga makaa tabiya oo maxaan tabinaya? Annaka samicta min Alleyt bni Sacd, inaad Leyt bnu Sacd ka maqashay. Ciisow, makaa tabiya ma kaa qaada, laysdaraan maayo. Faqaala Leyt wuxuu yidhi nacam, cafwan, faqaala wuxuu yidhi Ciisa bnu Xamaad sheekhi Muslim nacam buu yidhi. Qultu liciisa bni Xamaad, mar labaad waxaan ku yidhi Ciisa bni Xamaad oo sheekhiisii ah: akhbarakum Leyt bnu Sacad, Leyt bnu Sacad baa idiin tabiyey xadiidka, can Khaalid bni Yaziid buu idinka tabiyey Almisri Aljumaxi, can Saciid bn Abi Hilaal Alleyth Almisri, can Zayd bni Aslama Alcadawi mowlaahum. Idan Saciid bn Abi Hilaal yuu mutaabacaynaya Xafs bnu Maysara can Zayd can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu annahu qaal: qulna ya rasuul Allah, waxaanu nidhi rasuulka Ilaahayow, anaraa rabbana, rabbigaannu ma arkaynaa maalinka qiyaamo? Qaala rasuul lah sal lay slam: hal tudaaruuna, ma laydin dhibaato gelinaya ama ma laydinku dhibaya, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, idaa kaana yowmun saxwun, maalin faydan markay tahay, maalin faydan markay tahay oon aan daruur jirin, cadar jirin, roob jirin, ma qorax aragtideed baad dhib kala kulmaysaan? Maya. Sidoo kale Ilahay waad arkaysaan way subxaana wa tacaala. Qulnaa waxaanu nidhi laa, nabi Allow, maya. Wasuqtu alxadiida, haddaan Muslim xadiidkii baan kaxeeyey oo waan dareeriyey, ilaan sheekhii buu ku dul akhrinayahay, xata inqadaa, ilaa uu dhammaaday aakhiru alxadiid, wa huwa naxwu xadiidi Xafsin Maysara, xadiidkii Xafsin Maysara buuna la mid yahay ama u dhow yahay. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Wazaada, wuxuu ku daray, kumaa daraya?
Saciid Nabi Hilaal hadda waad fahanteen Muslim qaabku wuxuu wada markaas. Wazaada, wuxuu kordhiyey Saciid Nabi Hilaal, wuxuu kordhiyey bacda qowlihi. Qowlii waa maxay? Waa qowli Xafs bnu Maysara, bigayri camalin camiluuhu walaa qadamin qadamuuhu. Dad baa jannada Ilaahay gelinaya, naartana ka soo saaraya, bigayri camalin camiluuhu, camalay sameeyeen isagoon jirin. Camal weyn baa loo jeedaa. Riwaayadii Anas baa caddaysay, Ilahay wuxuu naarta ka soo saaraya man qaala laa ilaha illa Allah wa camila min alkhayri maa yazinu dara, maa yazinu dara. Man qaala laa ilaha illa Allah wa camila min alkhayri maa yazinu dara, saasaa loo jeeda. Walaa qadamin, qadam waa khayrka, walaa qadamin khayrka wey. Ayib, walaa qadamin khayray qadamuu hormariye. Xafs Maysar asagu wuxuu soo yidhi walaa khayrin qadamuuhu, laakiin ninka odhanaya walaa qadamin qadamuuhu waa Saciid Nabi Hilaal lafdigiisii. Ayib, marka waa iska riwaaya bilmacna buu u jeedaa, waa isku dhow yihiin. Wazaada bacda qowlihi, wuxuu ku daray bigayri camalin camiluuhu walaa qadamin qadamuuhu fayuqaalu lahum, waata ziyaadadii, fayuqaalu lahum. Maxaa yeelay Saciid iyo Xafsu waa isku macno, waxay wariyeen waxay ku kala duwan yihiin, midna khayr buu yidhi, midna qadam buu yidhi. Qadam gomadii ma aha, qadamka laftigiisu waa khayr, waa khayrka qudhigiisa qadam la yidhahdaa marka la xarakeeyo. Walaa qadamin qadamuuhu fayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa lakum maa ra'aytum, waxaad aragteen baad leedihiin muslimiinay, wa miluhu macah, labanlaabkiina uu la socdo. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu uhi balaganii, waxay soo gaadhay, ana aljisra, buundada la mari doonee jahannama lagu dusheeda la dhigay, adaqu inay ka dhuuban tahay min ashacrati, tin inay ka dhuuban tahay, wa axaddu kas af badan tahay min asayfi, seefna ka af badan tahay. Waa dhegdhegaysa oo waa xiiraysa, waa ku goynaysaa sida seeftii iyo mididii iyo madiisha oo kale. Xagga dhuubnidana waxay ka dhuuban tahay tin bay ka dhuuban tahay. Saciid Nabi Hilaal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxay culimmadu dhihi jireen waxaa weeye waa biqadri acmaali innaas. Saxiix, nin walba camalkiisa ayuu jidka siraad u noqonayaa. Haddaad camalkaada u wanaagsanaa, haywey buu kuu noqonaya jidka siraad, dhul ballaaran oo carrakawa aho baad saa ugu ordaysaa. Hadduu camalkaadu liitayna oo xoogow laakiin reer dhaqaalo wadatayna, waddo cidhiidhigu kuu noqonaya. Haddaad eber tahay oo dee dhulka taallana, sidanoo kugu noqon. Yattasicu biqadri acmaali innaas wayadiiqu biqadri acmaali innaas, sidaas weeye. Nin baaba jidkii weynaa loo tusahayaa inuu yahay meelaan la mari karin. Waynu gaadhi doonnaa axad muslimiinta ka miduu Ilaahay odhan doona jannada gal, markaasuu soo noqo, Ilaahu meeshu way buuxdaa, meelaan galo ma laha, jannadii waa layga hormaray, waa la boobay, waa buuxdaa. Yani asagaa u arkay jannaa buuxsamaysa. Markay buuxsami weydaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuurayaa khalqi buuxiya. Waanu gaari doonnaa insha Allahu tacaala, laakiin asaga ishiisa wuxuu u arkay inay buuxdo. Ayib, qaala Abu Saciid balaqanii ana aljisra, balaaqaas hadda uu sheegay Abu Saciid waa xadiid marfuuca weeye. Waxaa laga wariyay min xadiidi Anas wa Salmaan Al-Faarisi wa Caaisha wa bni Mascuudin wa Abi Hurayra, wa min mursali Cubayd ibni Cumayr baa la wariyaa cinda Axmed wالطabraani walxaakim وأحmed Maniic Albagawi وأbi Yacla fi musnadihi alkabiir jamaca min walbayhaqi kitaabkiisa Shucabka iyo kitaabkiisa Albacthu wالnushuur la yidhaahdo. Xaafid Asakhaawi kitaabkiisa loo yaqaana Alajwiba Almardiya fima su'ila canhu Asakhaawi min alaxaadiid annabawiya, wuxuu tilmaamay xadiidku inuu yahay bishawaahidi xadiid sugan oo lafdigan waa sugan yahay. Macnaha ana aljisra adaqu min alshacarati wa axadu min alsayf waa haabitun can rasuuli illahi sal ly slam bishawaahidihi. Waxaana loo jeedaa waa biqadri acmaali innaas buu iskhilaafaya oo kala duwanaanaya jidka ee siraadka ee qiyaamee la maraya jahannama ku dul yaalla. Walaysa fi xadiii Leyth, xadiid Leyth ibnu Sacad, ninkii faahfaahin u baahaa ka akhriyo kitaabkan idii xawilay Alajwa Almardiya, anu hadda kama gaadho, Alajwa Almardiya fi ma su'ila canhu Asakhaawi min alaxaadiid nabawi, mujalladka saddexaad 906 ka akhriya insha Allah. Walaysa fi xadiidi Leyth, xadiid Leyth ibnu Sacad kuma jiro. Fayaquuluuna rabbana, waxay odhanayaan Rabbiga anagoo lam acطinaa, cafwan, acطaytana, waxaadna siisay. Markuu Ilaahay yidhaahdo maxaad u baahantihiin muslimiinay, jannaad gasheene, maxaa idinku daraa, maxaa Ilaahu maxaa naga maqan, weli de ru'yadii baa u dhiman.
Maa lam tucti waxaadan siina axada min alcaalamiin, axad aadama ah, wamaa bacdu, iyo wixii ka dambeeyey. Intaa muusan sheegin Leyt ibnu Sacd, intaa asagu muusan sheegin. Faaqara, waa qiray, waa xadiidka markaan dareeriyey oo alfaadiisa aan sheegay. Faaqara bi, waxaa qiray in sidaa xadiidku uu yahay oo Leyt saa ugu tabiyey, Leytna uu ka sii qaatay can kuma ayuu ka sii qaatay? Can Khaalid bn Yaziid Aljumaxi, can Saciid abi Hilaalin, can Zayd bn Aslam, can Caطaa ibni Yasaar, can Abi Saciidin Alkhudri. Faaqara bihi Ciisa bnu Xamaad, waa qiray weeye. Waa qiraa'a cala sheekh, qiraa'a cala sheekh. Meel walba wuxuu leeyahay soo saa idimu dhihin sheekhiinni, soo saa maadan ku qaadanin, idan waa qiray weeye. Marka Muslim xadiidka wuxuu u ictinaynaya waa xadiid muhim jiddan, xoojinaya riwaayadii Suwayd ibnu Saciid. Mar labaad mutaabaco kale. Waxadaanaa, waxaa kaloo noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadana Jacfar bn Cawn, Abu Cawn Alkuufi, xadaanaa Hishaam ibnu Sacad. Mutaabacadii labaadna waata Hishaam ibnu Sacad Almadani can Zayd, xadaanaa Zayd bnu Aslama biisnaadihima. Biisnaadihima ayuu u jeedaa Xafs bnu Maysare iyo Saciid ibn Abi Hilaal. Ayib, biisnaadihimaa, labadii sanadeed soo marteen oo kale yuu ku kaxiye wey Hishaamna asaguna naxwa xadiidi Xafs bn Maysara ila aakhirihi. Waqad zaada, waa kordhiyey Hishaam ibnu Sacad xadiidka, alfaad buu ku daray, wa naqasa shay, waxna waa ka dhimay. Hadda kusii mashquul maynu kule. Almuhim, wadaadkii aan ku soo bilaabay xadiidkuu wariyey waa haabitun min axaadiii athiqaat, saasuu imaamku u jeedaa. Masale muhiima jiddan intaynan marka xadiidka masalatu ru'ya aynan tacliiqinin. Wadaadka la yidhahda Hishaam ibnu Sacad Almadani waa nin saduuq ah oo imaam ah, laakiin xifdigiisa far baa lagu yargodaa, far baa lagu godaa. U fiirsa hadda, Muslimna hadda waa ka wariyey. Wadaadka Hishaam ibnu Sacada Muslim wuxuu ku leeyahay 11 xadiid. Hishaam ibnu Sacad Almadani fi Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay 11 xadiid. 11-kaa xadiid wuxuu kaga wariyaa toddoba ka mid ah ariiq saxiixuu kaga wariya. Oo maxay tahay? Xalaynu habeenku cashirka u dambaynu ku maray alintiqaa min xadiidi saduuqi wadaciif baa la yidhahdaa. Waa ariiqay yaqaanaan muxadiidta waaweyne qaan gaadhay, bidhakoolayaasha u kaadi. Ayib, ninka dacfi ku jira xifdigiisu ama saduuqa ah bay xadiidkiisa dabagelayaan, usuul wax la yidhahdayo nusakh bay soo qaadayaan. Markuu cilmiga dalbayey kutubtu wax ku qortay baa leekee, waa la baadhaya, waa la fiirinaya, majaalistaa la fadhiisan, waa la dabageli, xadiidkiisaa la ururin, waxaa la fiirinaya ragga hiqaadda iyo xufaadda wuxuu ku khilaafay iyo wuxuu ku waafaqay. Xadiidkay hubsadaan inuu markaasi qabtay way ka wariyaan, wain kaana daciifan wain kaana saduuqan, bal saxiixay gelinayaan, lianna waxaa weeye ruuxu hafaamo yaraaday had iyo goor ma aha inuu khaldan yahay, marar buu wuxuu siibayaa. Waxaan lagu garanayaa bitatabuci usuulihi wa bimuwaafaqatihi lilhiqaati wala'ima, saasay ku ogaadaan. Iyadoo sidaa tahay, wadaadka Hishaam ibnu Sacad Almadani wa daciifun fii xifdihi wain kaana saduuqan, laakiin waxay isku waafaqeen muxadisiin annahu wa ahbatu الnaasi fi Zayd bni Aslam. Hada min diqati Muslim. Haddii uu ka warinaya Hishaam bnu Sacad, wain kaana saduuqan wa fii xifdihi shay, laakina waa maxay? Waa ahbatu الnaasi fi Zayd ibni Aslam. Saa darteed buu u keenay meesha. Xadaanaa Hishaam bnu Sacad Almadani, muxuu yidhi? Xadaanaa Zayd bn Aslam Alcadawi. Ayib, saa u ogaada. 14-ka xadiid dariiqada waa ariiquu u yaqaano Mujaalid ibnu Saciid, cafwan, 11, 11-ka xadiid uu ka wariyay toddoba ka mid ah waa min ariiqi Zayd ibni Aslam, Hishaam ibnu Sacad can shaykhihi Zayd, toddoba ka mid ah. Maxaa soo haray? Afar. 11 toddoba ka go, afarta soo haray duruq kaluu ka yimaadaa oo Hishaam sheekhiisu waa shuyuukh kaloon ahayn Zayd ibnu Aslam, laakiin wuxuu ku keenayaa mutaabac iyo maqruun, ama wadaad kaloo ku laraya Muslim ku qabanaya oo lamaano ah way isxoojinayaane, ama baabulmutaabacaat buu ku keenaya. Xataa duruqda axaadiista toddobada uu ka qaato Hishaam ibnu Sacd can sheikhi Zayd ibnu Aslam kullaha waa fi lmutaabacaat. Lam yarwi Muslimu can Hishaam ibnu Sacd can Zayd ibni Aslam walaa can gayrihi ila fi lmutaabacaat. Hadihi qaacida kulli waa mutaabacat. Kan hadda waa maxay? Waa xadiid mutaabaca. Maxaa ka soo horreeyey?
Waxaa ka sii horreeyey Saciid bn Abi Hilaal can Zayd iyo Xafs bn Maysara can Zayd baa ka sii horreeyey. 11-ku waa fi lmutaabacaat, laakiin waxay ku kala fiican yihiin toddoba ka mid ah waa sheekhuu aad wax ooga qabtay weeye Hishaam oo ahaa Zayd ibna Aslam Alcadawi. Afar ka midana waa shuyuukh kale, laakinaha waa fi lmutaabacaati wa baab shawaahid buu ku keenaa. Ariiqada Muslim waa yaqaanaa baan ku yidhi. Waxaa ka mid ah Mujaalid ibnu Saciid, lahu xadiithun waaxidun fi saxiix Muslim, hal xadiid buu ku leeyahay oo mutaabaca ah. Mujaalid ibnu Saciidna sidii la ogyahay waa nin daciif ah maca xusnihi wa amaanatihi wa diinihi, xagga xifdiga waa liitaa, laakiin xufaaddu waxay og yihiin xadiiثu Mujaalid ibnu Saciidin can shaykhihi Shacbi waa qawiyun jiddan, waa dhaama axaadiidiisa kale. Halkaa xadiida uu ku leeyahay fi saxiix Muslim ee baabulmutaabaca ku yimid wuxuu kaga wariyey can Mujaalid ibni Saciidin can Ishacbiy, can Ishacbiy. Waxaa jira wadaad kaloo la yidhaahdo Qurat bn Cabdiraxmaan, waa nin daciifa, baabulmutaabacaat walshawaahid buu kaga keenay hal xadiid. Ayib, laakinahu waa maxay? Waa min ariiq wuxuu ku keenaa Alzuhri. Qurat bn Cabdiraxmaan xadiiثu can الzuhriy waa qawiy cinda alxufaad wa ahli alxadiid. Muslim marka halkaa mara u baahday iyo laba goor waxay tama xusuustee inay labayd baan jeclahay, halba ka soo qaade. Waxaa weeye wuxuu kaga wariyay min ariiqi الzuhriy, Qurat bn Cabdiraxmaan can الzuhriy weeye. Mujaalidna halkii xadiid can ishacbiy. Hishaam ibnu Sacadna akarkeeda maxay noqotay? Can Zayd bn Aslam, wa kuluha fi lmutaabacaati washawaahid. Wa hada min diqati Muslim wa imaamatihi. Intaa markaan ka tago, masalatu ru'ya inoo dambaysay, shafaacadii howleed ilaa way socon doonaan, dhowr habeen bayba socon doonaan, axaadiista dheer buu keeni doonaaye. Masalatu ru'ya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay muslimiintu arki doonaan waa asal diineed oo min usuuli ahli sunnati waljamaaca ah. Jamaaca min ahli bidac ayaa si toosoo cad u inkiray oo qolihii la odhan jiray Muctasilada wixii la halmaalay. Qayb ahlubidaca ka mid oo ashaacirada ana way munaafaqadeeyeen, innagana af bayna tuseen, xaqiiqadana waxay waafaqsan yihiin, waa innaga soo tilmaannay, Muctasilada is waafaqsan yihiin. Marka waxaa rabaa hadda inaan kuugu daro faa'ida shuruud ru'ya cinda alcuqalaa. Shuruud ru'ya cinda alcuqalaa waa 8 ama 7. Shayga markay suuro gelaysa inaad aragto oo ishaadu qabato maxaa loo shardiyaa? 8 shardi baa shardi ah. Sideeddaa mid ka mid a haddaan la helin shaygaa mama arag ama si fiican u arki maysid. Shardiga koobaad waa salaamatu alxaasa, ishaadu waa inay bad qabto oo fayowdahay. Indhoolo hadduu wax fiiriyo miyuu arkahaya? Waxaa shardiga ishu inay fayowdahay oy bad qabto, salaamatulxaasa loo yaqaana. Awooddan Ilaahay aragtida uu ku siiye waa inay bad qabto. Shardiga labaad waxaa la yidhahdaa waa cadamu alqurbi almufrid, cadamu alqurbi almufrid. Shayga aad eegaysa dhowrayso dhowaasho zaa'ida waa inuusan kuu dhowayn. Haddaan saan gacanta usoo wada indhaha kaas waxba arki mayso, haddaan arkay iga fogay baad leedahay. Shayga aad eegayso waa in masaafa idiin dhaxayso. Marka makhluuqaadka awooddooda laga hadlayo, haddii wixii lagaa saaray indhaha waxba arki maysid. Shardiga saddexaad waa cadamu albucd almufrid, shaygu inuusan aadna kaaga fogayn. Ishu xuduud bay leedahay, way tiro dhigaysaa, wax hadday wax yar dhaafto, war wuxuu shucaabaa iga galay maba arkaad soo istaagay marka dambe. Waa in fogaashuhuna uusan ahayn xaddhaaf, waa inuusan ahayn dhowaashuhuna waa inuusan ahayn xaddhaaf, ishuna waa inay bad qabto, waa inu isfanaan u malay. Shardiga afraad cadamu alxaajis, cadamu alxijaab. Shaygaad eegaysay adugu waa inaan derbi idiin dhaxaynin iyo teede iyo maanic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xijaabka noo dhexeeya qaadan mayo inaan la arkayna waa inaga soo marray. Suusadaa ma aha. Cadamu alxijaab bayna alraa'i wa bayna almar'iyi, eegaha wax dhowraya ee iyo axadka la dhowrayo ee waa inuusan u dhaxaynin xaajiz. Meeqa shardi baynu maraynaa? Afar. Ka shanaad waa tacamud alraa'i lilru'ya, tacamud alraa'i lilru'ya. Axadka wax eegaya waa inuu u qasdo inuu shayga arko. Hadda markaad socoto waddadaad mari, ishaadu way furan tahay, dad badan baad sii mari, mana arkaysid. Maxaa keenay? Ma daninaysa inaad aragto dhowrto.
Ruuxii aad u danaysay unbaa wejigaada si fiican u qabanaya. War hebelow, jidkaanaad soo martay, ilmo yaroo ordahayo, waniyo waaban soo maray, laakiin waxba waan maqnaa, waad xawillayd, waad xawillayd. Idan waa inaad tacamud raa'i baa shardi ah liru'ya, waa inaad u qasada shayga inaad eegto ood aragto. Haddii kale ma suuragelayo, ma suuragelayo. Maxaan nidhi? Ayib, meeqa shardi baad iga haysaan? Ma lix baad iga haysaan mise shan? Waaya. Ka lixaad waxaa weeye cadamu shafaafiya. Cadamu shafaafiya, cadamu shafaafiya waxay uga jeedaan cuqaladu iyo ahlucilmigu shaygu waa inuun khafiif zaa'ida ahayn. Shayga khafiifka zaa'idka ah lama arko. Dabaysha ma aragtaan? Wayna socota, maxaad u arki weydeen? Hawaa meesha oxygen baa ka buuxa, way socotaa. Bal boodh baa socda, ma aragtaan? Daaqaduu ka soo gelayaa, wuuna ka sii baxahaya. Miiskan haddaan maalmo la taataaba, markaad saa tiraa boodh baa kaa soo raacay, wax galayna ma aragtid. Shaygu waa inuusan khafiif xaddhaafa ahayn. Ayib, haddii kale aragti isha bini aadamka iyo makhluuqaadku daciifkaa ma qaban karto. Waynu isfahanaan u malay. Maxaa ii soo hadhay? Meeqa shardi baad haysaa? Lix baad haysaa. Kii toddobaad waxaa weeye wuquucu dawi cala almar'iyi. Wuquucu dawi cala almar'iyi, shayga la arkahaye la eegayo waa in ilays jiro, iftiin waa inuu jiro. Habeenkii ruuxa kuu dhow waad arki matuulkisi, laakiin isha ka buuxsan maysid. Inuu casi yahay, inuu madow yahay, shaygu inuu midab leeyahay, inuu cagaaran yahay, inuu ma kala garanayso. Maxaa yeelay xaalad mugdi baad ku jirtaa, xaalad mugdi baad ku jirtaa. Idan wuquucu dawi cala almar'iyi, ilays iyo iftiin waa inuu jiro say ishaadu wax u qabato. Bal toddobada caawa aan ku daayo. Ayib, shuruuddaasaa loo shardiyaa shayga in la arko, shuruuddaasaa loo shardiyaa. Haddii marka shuruudii cuqaladu iyo wax yaqaaneen aad ku tumato, wuxuu dhan khilaafto, shardiga sideed idin dhiman waad sugaysaan, waan soo hormariyey, sumaana soo hormarin. Hadda ka hor baan ka hadlay an yakuuna fii muqaabala, waa inay muqaabalo jirto. Laanna waxaa la yidhi umulka ilowsho dhow. Intaasoo goor baan ku soo celceliyey. Marka waad anaad iga sugaysaa, maa tirahdaan shardigii baa kuu dhiman aad soo sheegtay ahaa muqaabalo. Axadka wax eegaya iyo axadka la eegaya waa inay u dhaxayso muqaabalo oo fii xukmi lmuqaabala. Shaygu waa inuu aad eegayso oo jiha kaa jiro ama dhinac kaa jiro, meeshuu dooniba ha ahaato. Sideeddaa shardiba waxaa loo shardiyaa alru'ya. Mid ka mida meesha hadduu ka baxo, ru'yadaasi ma jirto. Idan waxay ku dhisan tahay fitradii basharka iyo bini aadamka, daliilkeeduna waa alistiqraa. Sideeddaa shardi haddii la helo waa ru'ya taama, haddii la waayo waa ru'yo wax ka khaldan yahay, ru'yo saxiixana ma aha. Idan ashaacira maxay yidhahdeen marka? Ashaacira waxay yidhaahdeen ma jiraan waxaa sheegaysaan, ishu qaban mayso, muqaabala ma jirto. Idan mise wax loo arkaayo waa macrifo. Iska ogaada madaarigta xisiga ah, dareemayaasha xisiga ee shanta hadda kor aan ka soo hadlay, waa usuusha almadaarik alcaqliya, waalfarcu laa yasixu ila bisixati aslihi. Haddaad madaarigtan xisiga ee wax lagu gartay, aragtida, maqalka, dareemayaasha aan soo marra, aad inkirto ama aad dafirto, waxaad ku qasbantahay inaad xagga aad dumiso farci, lianna waa madaarigta xisiga waa usuul, waxay usuul u tahay lilmadaarik alcaqliya. Marka walfarcu yasixu bisixati aslihi, haddaad marka asalkiiba durto, farcii caqliga ahaa iyo madaarigtii meesha waa ka baxaya. Tusaale gaaban inay saad asalka u fahantaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka iyo bini aadamka adduunka wuxuu keenaa asagoo waxba aan garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Maxaa daba yaalla? Wajacala lakum asamca. U fiirsa aayaddu say isu daba taagan tahay. Hooyada caloosheedaad ka soo baxeed waxba aan garanayn, laakiin dareemayaashii aad wax ku kasban lahayd, aqoon iyo macrifo yuu Ilahay kugu rakibay. La soco hadda aad buduq soo dhadee soo dhacdaba, haddaan ku qanjiriya caac baad leedahay.
Dareemayaashu way shaqaynayaan. Ilaahay waxaa la sheegay madaarigtii macrifada kugu awood badnaa, wajacala lakum asamca oo maqalka, wal absaar aragtidii, walafida iyo caqli. Waa intuu u xoog badnayd. Urin iyo dhadhamin iyo taabasho iyagu waxaa weeye aad loomaba sii daneeyo. Ciidanka shanka ah saddexda uba golihii saraa la sheegay. Madaarigtaasi waagi dambe way kordhi, tilaabo tilaabaad qaadi. Ilmuhu waagi dambe wuxuu gaadhayaa inuu kala soco hooyadii iyo aabbihii, inuu garto walaalkii, ka soco dadka ka ajaanibta ee martida socda, xoolihii buu kala garanaya. Waagi dambe nin weynu caqligu noqonaya. Way kordhaysaa, step step bay u kordhay, khatwa khatwa. Hal mar Ilahay kugu sii dayn maayo, laanno naftaada kaa bixi. Tilaabo tilaabaa lagu qaadi. Waagi dambe caaqil baaliqa oo dhammaystiran baad noqonaysa. Waxaa marka madaarigta shanta ee aad ku dareemaysay ee xisiyaadka ah waxaad arkayso waa qadaayaad mucayana. Ilmuhu markuu wax yar joogo, dabka dab hadduu ku gubto, waagi dambe dabka o dhan wuu ka cararaya. Haddaad tahay war dabkan kii waagi aad ku gubatay mee, waa dab kale, wuu kula yaabaya. Xaggee buu ka keenay? Maalinkuu gubtay dhuxushuu ku gubtay dhuxul meygaagoo meel taallay ahayd. Dhuxul jaleefan ama iisheeg maraa ama qurac ama qansax haddaad u keento tira tanku gubi mayso. Wuxuu leeyahay dab dab maahu ku leeyahay. Xaggee buu ka keenay? Wuxuu ku ogaaday xaasatu allams, uu ku ogaaday yaqiisu calayha. Caqliga wuxuu keenayaa shaygan iyo shaygan waa isku mid, dab waa dab, kii ku gubay 10 sano ka hor iyo kani waa isku mid buu leeyahay. Caqliga u taxliilinaya. Idan almadaarik alcaqliya waa farcun hee cala almadaarik alxisiya, cala almadaarik alxisiya. Haddaad marka madaarik xisiya weerar ku qaadoo durto sida Ashaacira ay sameeyeen, kaannaka waa maxay, waxaa dumisay asalkii farci almadaarik alcaqliya, waa baaba'aysa. Mas baa maalinku ilmaha yarkaa qaniinaya, masoo dhan buu ka cararaya. Sabab? Xaggee buu ka keenay? Xaggee? Qaniinyadu ma keenayso in aad xukunto mas walba inuu dhibaa yahay oo mariidla yahay oo balaayo yahay. Caqligaa taxlilinaya, wuxuu leeyahay la soco, hadda ka hor xaggee lagaa qaninay? Meel hebla. Maxaa ku qaninay? Mas. Mas waa fardi yadullu calaa maa shaakalahu fi lxukmi buu leeyahay. Caqligaa xukumaya, qadiya caam buu dhalaalinaya. Wuxuu leeyahay mas kan kii buu la mid yahay, ka carar buu ku leeyahay. Libaax hadduu xayn kaa dhexgalo oo adhi kaa laayo, libaaxoo dhan baad ka carari. Hal baadna is aragteen ogow, mid baroor loo cadoo madow baad matalan aragtay ama nooc kalea, libaaxoo dhan caqligaa xukumaya. Wuxuu ay dareemayaasha shanta ee kale ay keeneen, caqligu wuu ku duldhisahayaa masaa'il kale oo la mid ah, wuu kala duwayaa waxyaabaha kala duwan. Idan almadaarik alcaqliya maxaan nidhi? Waa farcun cala almadaarik alasliya. Ta asalka ninkii inkarana wuxuu ku qasbay inuu dafiro farc, wa ilaa tanaaqada. Marka Ashaacira warkeedu waxaa weeye ahluxadiidkana aynu u qubmoos u dhigno, muctasilana aan tilmaanay inaan bannaanka ka noqono khilaafnay. Waxay wadana dhan waxaas weeye. Hal asal ay leeyihiin oo asaxaya ma jiraan. Waxay ku nool yihiin ummadda ay kula dhex nool yihiin waa nifaaq madani ah, nifaaq madani ah ayay wadaan. Iska ilaali kalaamkii inay dhahaan waa makhluuq ilaah hadalkiisii si toosa waxay dhihin ha lagu sheega meelaha madaarista iyo kutubta khaaska iyo ha lagu sheego, yaan caamada loo sheegin. Kalaam nafsi ah jira. Idan waa caqli maqluud ah oo keenaya in la dumiya almadaarik alxisiya alatii hiya aslun lilmadaarik alcaqliya. Sidaa u ogaadahna ku aafoobina. Muhiimaddu intaa ka badan kama gaadho. Ru'yadaa Ilaahay sugay ee wax walba ka qiimo badan ee mu'miniintu Ilaahay uu ku barakayn doono waa in la ogaado oo la sallimo. Ninkii dafira bacdamaa adiladu u ogaadayna muslim ma aha. Xaqiiqadu waa sidaa. Allaahuma in howlo kale aad keentaan waa masale kale. Waxaynu soo marray marka uu imaam ku sheegay, waxaynu soo marray afar xadiid. Xadiidkii waxaan ka soo bilaabay Muusa Alashcari, waxaa xigay xadiidkii Suhayb ibnu Sinaan, waxaa xigay xadiidkii hadda u dambeeyey, cafwan, xadiidka Abi Hurayra xigay, xadiidka Abi Saciid baa inoo dambeeya. Waxaynu soo sheegnay inuu ku sheegay sheekhu baabka 11 xadiid. Maxaa inoo dhiman?
Haddii afar laga jiro 11, toddoba inoo hadhay. Toddobadiibu hadda baab kale u qaybinaya. Baabu ihbaati ashafaacati wa ikhraaji almuwaxidiina min annaar. Waxyaabaha fawaa'idda laydin sheega ku saabsan usuushaasoo kale waa inaad xifdidaan. Shuruudda nadarka waa soo sheegay, shuruud daliil annaqli waan soo sheegay. Hadda caawa maxaan idiin sheegay? Shuruud ru'ya waa la qabtaa, waa lagu celiya xataa takuuna ay noqoto macluuma agtaada, aadan iloobin. Maxay ahayd iisoo qabtaa dhow aadan dhihin. Markaad gurigaada tagta ama sii socotaa lagu celceliyaa xataa ay noqoto macluuma dihniya raasikha fi dihnik. Baabu ihbaati ashafaacati wa ikhraaji almuwaxidiina min annaar. Wuxuu baab yahay in la sugo shafaacada ergada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintu iyo malaa'igtu iyo shuhadada ay ergeynayaan iyo ahlu tawxiid oo dhanba, iyo wa ikhraaji almuwaxidiina, muwaxidiinta laga saaro, min annaari laga saaro. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي xadثna بن وهب بن عبد الله قال أخبرني مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى بن عمارة المازني قال wuxuu uhi wadaadkaas Camrin ah xadaثna أبي aabiha dee Yaxya بن عمارة المازني عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abi Saciid waynu soo marray inuu Muslim ku leeyahay 98 xadiiث. Qaala rasul اه صل slam yudkhil allahu ahla aljannati aljanna, yudkhil allahu ahla aljannati, Ilaahay ahla janna wuxuu gelinayaa aljannatuu gelinayaa. Yudkhil wuu gelinayaa man yashaa axadkuu doono biraxmati naxariistiisuu ku gelinayaa. Wayudkhilu ahla annaari annaara naartuu gelinaya bicadlihi baa meesha kugu jirta la soco. Saraabila taqikum ulxara weeyo, waa layska garanaya. Mar haddii jannadii Ilaahay uu dadka ku geeyo biraxmatihi, naartana waxaa lagu gelayaa bicadlihi. Dembigaad gashay in lagaa goosto waa cadaalad, in layska kaa cafiyena waa gobannimo kale. Ayib. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: unduruu eega man wajadtum, muslimiintii ergeynaysay ee shafaacaysay, man wajadtum ruuxaad heshaan fii qalbihi qalbigiisa aad ku aragtaan midqaala xabbatin hal xaboo masaga ah qadarkeed wax dhanoo min khardalin khardal ah, cafwan, midqaala xabbatin min khardalin. Khardal waa beer ekayna dhihi jiren wadaaduhu, waa caws dhudhuuban oo midho yar daadiya. Beer ekayna ugu fasiri jirin, waa un midho yaryar oo wax walba ka yaryar. Ayib, waa caws dhaadheer. Hadda markaynu fiirina khardalku uu ka duwan yahay cawsku wadaaddu noogu fasiri jireen, caws ka duwan oo yar yara weeye oo u egba maadheenna u eg baashi. Inagu maxaan dhihi jirray? Dhurbo miyaad dhihi jirteen? Maadh iyo dhurbo oo isku mid baan u maray. Midqaala xabbatin min khardalin, caws yar midhihii oo kala qadarkeeda oo min iimaani iimaan ah, fa akhrijuuhu ruuxaa soo saara, ka soo saara naarta. Fayukhrajuuna waa laga soo saaray ahlu naarka minha min annaari xaala kownihim ay yihiin xumaman dhuxula ay noqdeen xumaman. Ayib, fayukhrajuuna minha waxaa laga soo saari, cafwan, naarti xuman baa laga soo saari. Qad imtaxashuu, imtaxashuu waynu soo maray, ixtaraquu asalka, laakiin maxshigu markuu shaygu intuu gubto uu lafoobo, uu lafalafoobo baa asalkiisa la yidhahdaa. Yacni markii luddu ay dhammaato, hilibku dhammaado, ay lafuhu lafa qara waxa soo haraan, weli ma dhuxuloobin, hilibku waa dhammaanaya. Jahannamiya naartaba waxay feenanayaan wixii hilib ahaa ama seed ahaa ama jidh ay ku saaraan. Maxaa soo haraya? Lafa lafa. Soo lafaha mayda arag hadda u sawiran qolyaha dhakhaatiirta, waxaasuu kala soo haraya. Ayib, ciyaadan billah. Fayukhrajuuna waa laga soo bixinaya minha min naari xumaman ayagoo dhuxuloobay, qad imtaxashuu lafalafoobay ama gubtay. Fayulqawna waxaa lagu tuuri dadkaasi fii nahri alxayaati, webigii nolosha lagu tuuraya, aw ilxaya ama webigii roobka lagu tuuray. Alxaya waa almatar cinda alcarab. Ayib, waxaa kaloo dhici karta in la gaabiyey oo maaul xayaati uun la soo gaabiyey. Marka webigii nolosha lagu tuuraya, in biyaha ku jira asalkiisu roobba yahay baa laga yaabaa. Culays male, waxaan leenahay maaul xayaati waa shaku min arraawi fi nahri alxayaati aw alxaya waa shaku min arraawi. Sawaabkuna waa riwaayada kale jasmisay in la yidhaahdo fi nahri alxayaat. Ruwaadoo dhan baa isku waafaqay ilaa raawiga hadda shakiye mooye. Fayanbutuuna way dhalanayaan fiihi webiga gudihiisa kamaa tanbutu say u dhalato alxibatu xabadda masagada daadxoorta ah ilaa jaanibi sayri daadka dhinaciisa ooga baxda, qaaqada dhinacyadeeda ka bixi, webigii meeshuu ku butaacay ama galihii laagtay ka bixi, biyaha qarkoodii meeshay ay mareen ay xoqeyn bay ka baxaysaa. Alam tarow miyadan arag, alam tarawha xibadii miyadan arag wey, xibatu sayl Kayfa takhruju, say u soo baxay, safraa'a multawiyatan, ayadoo casuus loo jaalla ah, casuus loo jaalla ah, multawiya xaggana laalaaban. Ilaa tabaray si toos isku istaagta ma laha. Hadday baxday way minjaba dhudhuuban tahay, weli maysan adkaanin. Idan markaa saasay u qalqallocda oo ogtihiin. Multawiya ay malfuufa, tii qalqalloocisaa hadda maaha, way duduuban tahay wey. Marka carrada aad ka qaaddo oo madaxa ay la baxday oo qorax hesho, markaasay cagaaran oo adkaanaysa oo istaagaysa. Ayib, tii buu nabigu wuxuu kuu sawirahayaa, waa atamhiil, shay haybi oo lagugu miaaliyey shay maxsuusoo taqaano ishaadu ay qabatay, horaad ka fahmaysaa, sidaasoo kale u baxahayaan. وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان مسلم الباهلي حدثنا وهيب بن خالد حا وحدثني حجاج بن شاعر. حجاج waa inaayo حجاج بن يوسف. حدثنا عمرو بن عون الواسطي أخبرنا خالد، خالد هو خالد بن عبد الله الواسطي، خالد بن عبد الله الواسطي كلاهما، كلاهما يوجد وهيب يا خالد، وهيب يا خالد. Ninka u dambeeya uu kilaahumaa iyo jamiican iyo macan uu ka yidhaahda Muslim, ninka u dambeeya iyo meesha hore xa ay ku istaagtay baad isku qaban. Haddaan si qaab kale wax kugu sheego, sanadka hore xagee ku istaagay? Wahayb buu ku istaagay. Wahayb is xajiso yunkaa fakanin igu suga bur wadaadkii reer Jallaqsiye, nimanka Carabeed baan soo tirinayaaye, nabiga iisii taagnaada. Kadibna wuxuu yidhi akhbarnaa Khaalidu, ma yidhi Muslim. Maxaa daba yaalla? Kilaahumaa waa Khaalid iyo Wahayb, isku darso weligaa saa u ogow. Kilaahumaa labadooduba oo Khaalid ibn Cabdillahi Alwaasiti iyo Wahayb can Camr ibni Yaxya, Camr ibn Yaxya Almaazini ibn Cumaara waa inaga soo maray bihada alisnaad. Marka Wahayb iyo Khaalid bayay mutaabacaynayaan Maalik bn Anas, Maalik bn Anas can Camr ibn Yaxya, horaan baad soo martay. Wa qaala labadan wadaad waxay markay xadiidka warinayeen fayulqawna waxaa lagu tuurayaa fii nahrin, webi baa lagu tuuri, yuqaalu lahu lagu magac dhabo Alxayaatu. Walam yashuka, iyagu maysan shakiyin. Muslim wuxuu yaa shakiyey? Maalik bna Anas. Maalik bnu Anas baa fii nahri alxayaati aw fii nahri alxayaa, Maalik baa yidhi wey, wadaadahan ma aysan dhihin. Wa fii xadiidi Khaalidin, Khaalid xadiidkiisa waxaa ku jira kamaa tanbutu, say u dhalato, alghuhaa'atu, daadxoortu, fii jaanibi asayli. Alghuhaa'atu cinda alcarab waa kulu maa calaa wajhi alardi min futaati alashyaa, kulu maa calaa wajhi alardi min futaati alashyaa, wax walbo dhulka yaallo oo burbur shay ah, shay burburay oo riiqmay, ama geed ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama cara ha noqoto ama caagadihiinan burbura ha noqdo, wixii burbure ee tufaan noqdo, tufaasu ma taqaanaa, kaasaa ghusaaga ghusaada la yidhahdaa. Tambutu kamaa tambutu, say u dhalata alghusaatu. Hadda marka daad xoortaan iska dhana wadaadusaan bayna dhihi jireeni, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa ay uga dhalatay iyo qaaqada. Wa fii xadiidi Wahayb waxaa ku jira oon xadiidka Khaalid ku jirin kamaa tambutu alxibatu, xabadda masgada say u baxdo, fii xami'atin, dhoobo dhexdeed, wadal iyo dhoobo ooga dhex baxdo, aw xamiilati sayli, ama daadxoor, maxmuulatu sayl, xamiil mu'anadkiisi weeyo, xamiile la yidhi, horabad soo barteen, aw xamiilati sayli, ama dadku tuu soo qaday say u dhalato. Idan misaalkaas bannaanku yimid, saxaabaduna waa fahmeen, ru'yadiina way xaqiijsadeen. Idan dadkii naarta galay in la noolayna way xaqiiqsadeen, oo webigaa lagu shubi kadibna ay baxaayaan say masaladu u biqisho. Macallin haddee aad u yaqaana qaabka wax loo sharxa wuxuu sharxay. وحدثني نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني بن مفضل عن أبي مسلمة واسمه سعيد بن زيد، عفوا سعيد بن يزيد، سعيد بن يزيد الأزدي المصري، عن أبي النضرة. أبي نضرة عند أبي سعيد haddaad aragtay in badan baan soo marray, waa Mundir ibnu Malik ibnu Qicata aw ibnu Qutacata calaa khilaafin. Abi Nadra marka Abi Saciid hadduu daba taagan yahay oo arday u yahay, waa wadaadkii la odhan jiray Mundir ibnu Malik. Qaala rasul lah sal ly slam ama ahlu nnaari aladiina hum ahluha. Nabigu waa kala qaadaya dad muslimiinoo naarta intay galeen durba laga saari doono iyo naar dadkii loo diyaariyey. Annaar iska ilaaliya, wattaquu naar alati uciddat lilkaafiriin. Ama ahlu naar kollay soomaa waa ahlu naarki aladiina kuwaasoo hum ayaguba ahlu naarkii dhabtahaa ah, Fa innahum ayagu laa yamuutuuna, dhiman mahayaan, fiiha naarta gudaheeda, walaa yaxyawna, noolalna noolaan mahayaan. Walaakin dadka la soo saari waxaa weeye bannaanka la keenaya dib loo noolayne Ilahay jannada uu geyn doono, naasun dad weeye asaabathum ay haleeshay annaaru, naar baa haleesho oo way galeen, bidunuubihim bay ku galeen, dabuubtooday kasbadeen, cadli min Allah. Aw qaala wuxuu yidhi asaabathum annaaru bikhataayaahum, gafafkoodii bay ku galeen. Fa amaatahum, Ilaahay baa dilay, imaatatan, geeri yar, geeri yar baa lagu dhuftay. Waa isku khilaafeen wadaaddu, waxay leeyihiin marka hore jahannamo naarta galaanba dabku markuu leefo way naf baxaayaan. Intii Ilaahay ku talagalay markay ku jiraan oo la gaadho in la nooleeyo oo dib loo soo saaro, markaas haddana lasoo dhufanaya. Laakiin daahiru nas waa maxay? Waa inay dhimanayaan. Xataa idaa kaanuu markay noqdaan faxman dhuxul, udina waxaa la fasaxayaa bishafaacati in la ergeeyo, muslimiintu u ergeeyaa. Fa ji'a bihim, waa lala imanayaa dadkii naarta galee dhuxuloobay, dabaa'ira dabaa'ira, rucbo rucbaa loo keeni. Jamcu dubaaratin ama dibaaratin baa la yidhaahdaa, waa rucubta laanlaan. Ila way naarta yaa quwacday, way dhammaadeen, way dhuxuloobeen, waa badan yihiin. Idan rucub rucub baa loogu daadin webiga, sida hadda markaad boodada wax ku daadinayso biyo oo kale yaa loo qaybinaya, rucub rucub baa loo soo saari, ciyaadan billah. Faji'a bihim, waa lala imanaya, xaala kownihim ay yihiin dabaa'ira dabaa'ira, raxan raxan ama rucub rucub ama xidhmo xidhmo aday ku taalla. Fabuthuu, waxaa lagu bitinayaa ama lagu baahinayaa calaa anhaari aljanna, jannada webiyaheeda. Webigee weeye? Nahru lxayaa. Uma qiila lahum, uma qiila waxaa loodhanaya: ya ahla aljanna, ahlujannoy, afiiduu calayhim, ku shuba biyaha, ku butaaciya oo walaalihiin garab qabta weeye, wax u tara. Fayanbutuuna, waa dhalanayaan, nabaata alxibbati, sida midhuhu u biqlay u dhalanhayaan, takuunu ahaanaysa xibadaasoo takuunu ahaanaysa fii xamiili sayli, daadxor ama dadku miduu xambaaree keenay. Faqaala rajul min alqawmi, nin muslimiinta ka tirsana oo nabiga maqlahaya xadiidkana fadhiya, wuxuu yidhi: kaana rasuula Allahi qad kaana bilbaadiya. Nabigu suu u tilmaamay daadxoor iyo masagada ka dhalatay iyo dhacdeeda iyo howlahan, waxaad muddaa nabigu inuu miyi joogo oo miyi ku dhaqmayba. Ayib. وxadثnaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Moxamed Muhanى wbashaar, Moxamed Bashaar Bundar, qaala waxay labada wada yidhi: xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar, xadaثna Shucb bn Xajaaj can Abi Maslama. Abi Maslama hadda soo marray waa kuma? Saciid bnu Yaziid. Ayib. Qaala wuxuu ihi marka Shucba wuxuu mutaabacaynayaa Bishr Mufadal mutaabacaynaya. Ayib. Can Abi Maslamata qaala wuxuu ihi: samictu Abaa Nadratan maqlay. Faa'iida u kale waa maxay? Waa atasriixu bisamac. Samictu Abaa Nadratan maqlay can Saciid Alkhudriyi can nabi bimilihi, xadiidka oo kaluu sheegay laga gaadho ilaa qowlihi fii xamiili sayli, walam yadkur muusan sheegin Shucbe maa bacdahu, intaa wixii ka dambeeyey muusan sheegin, intaa muusan sheegin wixii ka dambeeyey wey. Oo maxaa ka dambeeye haddii? Faqaala rajul min alqowmi keliya ka dambeysay, intaa damba kuma darin wey. Intaa buu imaamku u jeedaa. Shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam way badan tahay, way noocyo badan tahay, ilaa sagaal qaybood. Shafaacada mu'miniinta iyo nabiga marka la isku daro ilaa sagaal qaybood bay gaadhaa. Inta Muslim uu ka keeno markaan dhammayna yaan wixii ka dhima ku dari doona. Hadda maxaynu haynaa? Shafaacatu ahli tawxiidi liikhwaanihim aladiina dakhaluu الnaar, shafaacatu ahli alkabaa'ir waa midda u muhiimsane xabaddu ay ka dhacaysa la isku hayo. Wixii kaloo dhan Muctasila ma diidano in nabigu calayhi salaatu wasalaam Alla u ergeynayo oo banka qiyaamo marka la hogte lagu baaba'o uu Ilaahay baryahaya rasuubanuhu oo uu Ilaahay ka baryahaya dadkan in la kala xukumo, nin walbana haddii xukumkiisi la siiyo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi sacir loo kala baxo. Oo idan ashafaacatu liahli lmowqif baa loo yaqaanaa. Middaa ayadaa Muctasila ma diidano. Waxay kaloosan diidanayn in camalka ruuxa muslimka la kordhiyo, laga shafeeco qaado, darajaadka lagu kordhiyo, jannooyin aadan kasbanin lagu siiyo. Ashafaaca fi ziyaadat althawaab walujuur in taana ma diidano. Tay diidan yihiin waa maxay? Axad naar galay baa ka soo bixi ih bay dheheen. Axad naar galay baa ka soo bixi maya. Oo maxaa jira? Inanka man tudkhil innaara faqad Akhzaytahu wamaa hum bikhaarijiina minha kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Meel geeyay dheheen. Idan nimankii lafta la boodi jiray way nimanku, nimankii lafta la carari jiray weeye. Waxaa la idinka hoos baxday, inaka man tudkhili naara faqad akhzayta. Khizyi muslimiin shuqulba kuma laha. Khizyi wuxuu ku dhacaa ahlulkufaar, lahum fi dunya khizyi wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaab asaciir. Saa darteed khizyi meeshaad ku aragto, cadaab alxariiq miyayd aayaddu? Cafwan, cadaab alxariiq meeshaad ku aragto khizyi waxaa weeye gaal iyo murtad iyo munaafiq dhagooweyn iska soo dhigo kitaabka Ilaahay. Laba meelood mise hal meel baa maxal nusaca fi kitaab illah, hadda u bixi maayo, aayad suuratu Maa'ida ku jirta iyo meel kale. Idan waa dhaqan lagu yaqaanay khizyi. Inaka man tudkhil faqad akhzaytahu, gaalaa loo jeedaa. Man tudkhil naara dukhuulan waa maxay? Abadiyan. Sunnadii qur-aankii nabiga kuu keenay Ilaahay kaaga soo tabiyey ayaa kuu sharxay. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina baa meesha taal. Macallinkii alla soo raaciyey qur-aankan iyo waxyigan baa meesha yaalla. Haddaad intaad shirka tagto wax ka soo iibsato, buuggii baad akhriyi loogu talagalay, waxaa ku samayn, kan ha ku samayn. Firjeeri haddaad soo gadato intaasoo alaab, cumaamadda yarteed madaxyaha ku qabtaan waraaq bay wadataa, biyahaad ku dhaqaysasaa waa inay noqdaan saabuun noocaasa ku dhaqin, feerada aad ha kululaynin. Wax walba wuxuu leeyahay. Mobilihinu maxay leeyihiin? Buug dhan oo cashar u baahan. Ninkii afka yaqaana waa yaqaan, nin kalena mucallin buu raadsanaya. Laakiin Soomaalidu iska geli un way hawsheeda, hawl taalla maaha, kadibna feedhuhu ka qarxaya. Idan macallinkii Ilaahay kitaabkan ku soo dejiyey ayaa sharxay kala saara gaalo iyo ahlulkabaa'ir. Waaba cadaalad darraba. Ahlulcadli watawxiid ayaa isu yaqaana ahlulcadli watawxiid. War ma cadaalad baa nin Ilaahay caabudaya keligii iyo gaal in la simo meel lagu wada waariyo? Cadaaladba ma aha. Caqligii xataa ku tumanayaan cadaaladday sheegayeen. Axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligii caabudayey oy nafila tagtay iyo shaytaan xogow shaabaa ku dhacaya macsiyo, rabbina baryahaye inuu dembiile yahayna is og, iyo gaal rabbiguu ku kufriyey. Wadaadkii miskiinkaa iyo Fircoon baa weligood naarta ku wada waaray bay ku leeyihiin. Ma suuragal baa? Cadaaladba ma aha intaan marka laga tago nusuusta idinkaa ku tuntaa la yidhi. Marka nin walbo kitaabka Rabbiga ka hor yimaada iyo sunnada iyo diinta ka hor yimaada, laa yastaqiimu lahu caqlun walaa yuwaafiqu naqlun bay culummadu. Qaacidatu Ibnu Taymiya: laa yastaqiimu lahu caqlun walaa yuwaafiquhu naqlun. Allaahuma inuu laf la boodo si dhurwaagi waa masalo kale, sida kuwan ku dhacdoo kale. Saxaabadii markii intaysan dhammaanin, fii awaakhiri cahdihim, khawaarij way soo baxeen waciidiyadu. Anas baa la dooday oo masalada kala dooday, Abi Saciid baa kala dooday, Ibn Cabaas baa kala dooday. War ha ka hadlin dadka aayaduhu ka hadlahayaan waa gaaladiiba, nabigaana noo sheegay, danihiinna qabsada. Macallimiin ma idiin naha, wax ma qaadanaysa mise waadna dhaafaysaan warkiinna iyo shiddadiinna? Dadkan laga hadla waa gaalo, ma diideen, iska taga. Warku waa iska kooban yahay. Marka midda ayadu hadda aynu u muhiimsanayd waa ashafaacatu fi ahli lkabaa'ir, waanu soo marra, wayna iman doontaa. Baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan, wuxuu baab yahay ahlu naar yaa ugu dambeeyo naar ka soo baxaaya. Culimmadu waxay u badan yihiin dadka naarta ka soo baxa hal ruux meehe, waa jinsi, waa daa'ifo isku nooc ah, fardi waaxida ma aha. Nimanna waxa waa hal nin, hal shakhsi weeyo oo magacaaban oo tilmaaman. Wadaadana waxay leeyihiin meye, waa koox isku nambar ah, waa nooc isku qaab ah. Ayib, baabu aakhiri ahli naari khuruuja min annaar baa loo jeedaa. Xadana Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abu Bakr walaalkii wey, Cuthmaan bn Maxamed bn Abi Shayba saaxibu kitaab alcarsh, وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهوية إمامك مسند iska lahaa musnadka waad garanaysa, faqiiha, faqiih Khuraasaan. Kilaahumaa labadooduba, labada sheekh, can Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi baa loo jeedaa, can Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi xadaثana Jariir, wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi can Jariir. Intaasuu u jeeda imaamku. Hadduu wuxuu yidhi Cuthmaan xadaثana Jariir, saaxiibkii muxuu yidhi oo ku ladhnaa? Can buu yidhi, oo sidii horaan kuu sheegay wey, oo Muslim adi horaan baan kuu soo hormariyo ku yidhi kilaahumaa can Jariir, soo kuma dhihin ninkeen can dhihin? Cuthmaan baa can dhihin, waana kuu sheegay, maxaa kuu dhiman buu ku yidhi, maxaad sugaysaa? Can Mansuur bn Muctamir, Mansuur ibnu Zaadaan ma ah, waa Mansuur ibn Muctamir, isku ogaada. Can Ibraahim Annakhaci, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci, can Cabiidata bni Camr Asalmani Asalmaani ninka faqiiha ee xaafidka ah ee muxadidka ah mufasirka ah ee Ibnu Mascuud aad u jeclaa weeye, ee qaadi Shurayx markay masaa'il ku istaagaan oo u farin dirsan jiray, qaadi Shurayx ninkuu kaalmaysan jiray weeye, oo dhihi jiray: "Qaadiow, haddaan cabiidow hawshaas bal suga soo jawaab," u soo qori jiray fataawida iyo masaa'ilka. In qiimo badan buu ah. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu, Abu Cabdiraxmaan Alhudali, maan soo maray inta xadiidku ku leeyahay Muslim? 99, sax, waynu soo marray, ha, waynu soo marray. 99 xadiid buu leeyahay oo isku waafaqeen 64 xadiid, 35na Muslim baa la tafaruday. Waa runtii, waanu soo marray. Intaad ilowdaan baa dhahaysaa maanu soo maray, waad isiraysaa. Almuhim, ee saxaabiga wuxuu geeriyooday 32dii hijrada, sida sawaabkana Madiinuu ku geeriyooday oo uu ku xabaalan yahay. Bacdu ahlicilmina waxay sheegeen inuu Kuufa ku geeriyooday. Albukhaari iyo jamac min alxufaad wakadalika Alxaafid ibn Xajar waxay rajaxeen annahu maata bilmadiina 32dii hijrada, waa mutaqadim wey. Qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: innii anigu la aclam, waxaan ogahay, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka ka u dambeeya, khuruujan, xagga bixidda, minha, min annaar. Riwaayaad kale xadiidka iman doona inoo caddayn doona dukhuulkaani waa dukhuulu wuruudin, dukhuulu wuruudin weeye. Waxaa loo jeedaa ruuxa u dambeeya ee jidka siraad maraan nabigu garanayaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa khuruujkan iyo dukhuulka hadda la sheegayo, khuruujkan hadda aynu u dambeeya, innii la aclamu aakhira ahli naari khuruujan minha, khuruujan minha, naar in laga baxo. Baxidda waa maxay? Waa naartii siraadkii in la gudbaa loo jeeda. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay oo riwaayada xadiidka waynoo iman doonta, xadiidkii Anas can Ibni Mascuudin waxaa iman doonta mar dhowba: aakhiru man yadkhulu aljannata rajulun, rajulun wey, fahuwa yamshi maratan wayakbu maratan watasfacuhu الnaaru maratan, faida jaawazaha iltafata ilayha faqaala: tabaaraka aladii najaanii mink. Waa nin jidka siraad maraya, mar waa ku fahaya, mar waa kacahayaa, mar waa gurguuranaya. Markuu ka dhammaaday jidka siraad oo xagga istaago dib u eegaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahayga iga kaa badbaadiya baa mahad leh. Ina Allaha lam yucti axadan, in Allaha actaanii maa lam yucti axada min alcaalamiin," buu leeyahay. Ilaahay wuxuu i siiyey maanta wuxuusan axad siinin. Baashama mar haddaan ka baxay jiirta bes. Waa ninkii u dambeeye u waata, waa ninkii u dambeeye meeshaa mara jiirtaa ka baxa. Waxaa weeye ruuxu markuu shayga arko ayuu qiimaha loo galay garanaya. Hadda sheeke sheeka idinku tahay. Riwaayada Axmedna waxay aakhiru man yadkhulu ljannata rajulun yamshi cala asiraati, yamshi cala asiraati fayakbu maratan wayamshi maratan. Idan waa maxay khuruujkan? Waa alkhuruuju min asiraat. Riwaayaadka xadiidka marka la jamciyo saasaad ku garanaysa. Aan iskaga tago. Wa aakhiru ahli ljannati dukhuula aljanna. Waxaan kaloon garanayaa kaas waa kii u horreeyey jidka u dambeeyey jidka siraad maray wey. Waxaan kaloon ogahay ka u dambeeye gelaya jannada rajulun weeye ka koobaad ka baxay jidka siraad, yakhruju min annaari, naartuu kaga bixiyey. Waa maxay? Min siraati annaar, waddadii naartuu ka baxayaa weeye. Xabwan, gurguurasho ama xamaarasho, waa la isku khilaafaa. Xabwada waxay dhan waa gurguurashada weeye. Inagu gurguurashii xamaarasho way kala duwan tahay. Gurguurashadu waa inaad jilbaha dhigatay, gacmahaad ku socoto. Xamaarashaduna waa maxay? Waa inaad shafka ku siqda weeye, sida carruurta sama garanaysaa, way kala duwan tahay. Xabwantaa marka waxaa loo badan yahay inay tahay zaxfi oo xamaarasho ah baa loo badan yahay. Fayaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu odhanayaa, lahu, lirajul, wuxuu ku odhanayaa: idhab, tag, orod, fadkhul iljannata, jannada gal. Fayaatiiha, jannadii buu iman. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa oo loo sawirayaa, annahaa jannadu mal'a, inay buuxdaba. Caqluu moodaya meesha Ilaah waa buuxdaaba le, meel la gala ma laha. Fayarjicu, waa soo laaban. Fayaquulu, wuxuu uhi: yaa rabbi, rabbigo, wajadtuha, waxaan helay jannadii, mal'a, iyadoo buuxda, meelaan gala ma laha, Ilaahayow meel ii raadi. Fayaquul Lahu tabaaraka wa tacaala lahu, wuxuu ku odhan: idhab, war orodoo, fadkhul iljannata, jannada gal, janna ma buuxsante, orod gal. Qaala fayaatiiha, waa imanhaya. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, fayarjic, waa soo laaban. Fayaquulu: yaa rabbi, wajadtuha mala. Fayaquulu Allahu lah: idhab fadkhul iljanna faina laka mila addunya wa casharata amhaaliha. Maxay tahay janna buuxda?
Adduunya oo dhan wixii adduunyo yaallay, dhul iyo cir, wax walba adduunyo yaalla iyo 10 laabkii baad leedahay. Orod. Waa ninka lahaa way buuxdaa, qol la gala ma laha lahaa, sariir laga heli maayo. Iyo waxaa leeyahay adduunyada oo dhan isku soo dar iyo 10 laabkeed. Waxaa hadda innagoo isku baabi'inay ee aminka xataa aadamuhu soo dhammayn la'yahay. War diyaaradaha kiciyo, bal adduunka soo tarokooba, bad say u socoto unbaa waxaa diyaaraddu soo wareegeynaysaa. Dhulku waa waxaa weeye waa kura karawiya, waa daa'ira wareegsan tahay. Diyaaraddii halkaa ka kacday way soo laabatay, aminkan waa la gaari la'yahay dhulka salkiisi. Waxaaso dhan waa iska sheeko. Ama kurawi ha noqdo ama musadax ha noqotaa, ii kaadiye in aminkan la istaago meesha dhul u dambaysa waa la awoodi la'yahay. Wax walboo la kiciyaba bad unbaa sii socota iyo cir baa sii cad, cir iyo bad unbaa sii qabanaya. Ayib, tii baa Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadaas iyo 10 laabkeed qaado. Fa ina laka waxaa ku ahday mila dunya, adduunya wax la mid ah iyo wa casharata 10 laabkeed. Aw amase Ilahay wuxuu odhanayaa ina laka casharata amhaali dunya, adduunyada 10 laabkeed baa kuu ahday. Qaala wuxuu odhanayaa, qaala wuxuu yidhi subanuhu fayaquulu, wuxuu odhan wadaadkii: ataskharu bi, Ilaahu ma igu kajamaysaa, ma igu jeejeesaysa xoogow waxaa ka wanaagsan, ma igu ciyaaraysa waxaa ka yar wanaagsan, bal kajamka aan ka dhigno. Ataskharu bi, ma igu kajamaysaa? Aw ama wuxuu odhanayaa atadxaku bi, Ilaahay ma igu kajami, ma igu qoslaysaa? Maxay tahay ninkayga yaa Allah kaga baxay jahanname ee anuu marna ku fahaya marna dabarogmanaya ka baxay, meelaan ka galana janno waayey oo sariir ka waayey, adduunye iyo 10 laabkeed qaado. Asaga hadda caqligiisa iyo waxa markaa u muuqda wuxuu u arkayaa in hawshaa ka jan ay tahay un aan xaqa uusan lahayn ama uusan mudnayn saa in loo maamuuso, loo wanaajiyo, loo karaamayo. Laakiin Ilahay naxariistiisu xuduud ma laha. Atadxaku bi wa anta almelik, adoo boqorka Alla ahaa miyaad Ilaahu saa i leedahay? Way ku wareereen wadaadaha qaarkood xadiidkan. Waxay dhaheen see marka waxay dhaheen intuu marqaamay oo isgaran waayey sidii nin waa loo hadlayaa bay leeyihin, qolyaa leeyihin. Kii yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" oo kale weeye. Kaa maxaa la tegay oo la antaraaray? Farax. Kanna maxaa haya? Waa farxadii. Qandhada iyo xanuunku marbay takhtaaqi kaa dhigaan oo isku dhex darmataa. Faraxuna waa sidoo kale. Marka ninkan farax intuu la bayraqay wuxuu le Ilaahay haddee ma run baa sidan, isma garanhayo. Marka waxay leeyihin mijirkiisii ma joogo, lidahshati alfarax baa martay, marka waa maqan yahay aan dhahno. Ayib, wa anta almelik lianna waxaa le Ilahay waxay leeyihiin qolya waa laba kala qaybood. Qaybna asagay u danqanayaan, waa asxaabu alxadiid, ninkay u danqanayaan wadaadka hadlay hadalkiisaasay leeyihin waxaan Ilaahay laa'iq ku ahayn ayuu ku tilmaamay. Marka asaga aan dhahno waxaa la tegey marqaan iyo farax baa la tegey. Nimanna waxay ka dagaalamayaan sukhriye iyo istihzaa iyo daxikba Ilaahay in loo aanayo, waa ahlulbidaca. Waa laba kala baab. Wixii waa la wada fasiraya, laakiin nin walba muxuu ka duulahayaa? Asalkiisa buu ka duulayaa. Wa anta almelik. Laakiin Cabdullahi bin Mascuud hawsha asagu ma qoree, wuxuu ka dhigi doonaa ka dhegayso, ila balaayadu way ka dambaysay iyo baktigu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: laqad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkayo, daxika qoslay, xataa badad nawaajiduhu, ilaa ay gowsiyiisu ama miciyiisu muuqdeen. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, qaa'ilka waa Ibraahim, qaa'ilka isku ogaada, waa Ibrahim bin Yaziid Annakhaci, riwaayo kala caddaysay cinda Ibni Xibbaan fi saxiixihi. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim can Cabiidi soo ma ahayn? Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa daaka ninkaas saa odhanaya waa adnaa ahli aljannati mansilatan, ahlu jannaha midka ninka u daraja liita ee u boos yar ee u janno yar wey. Riwaayada marka qaalada marka waxaad moodaysaa inay tahay maqtuuca ay tahay, laakiin waa mawsuula marfuuca musnada fi lxadiid biriwaayatin ukhra. Waxaa ku timid riwaaya marfuuco saxiix Ibn Xibbaan, fahuwa adnaa ahli ljannati mansilatan, fahuwa adnaa ahli ljannati manzilan, cafwan, riwaayada Ibn Xibbaan marka oo saxiixa min tariiqi Abi Mucaawiyata can ilacmash can Ibrahim can Ibrahim can Cabida ila aakhirihi. Idan hadda maxay haynaa? Markuu addoonkii yidhi Ilaahay oo maad igu kajamaysaa, oo hawsha Ilaahayna saa ku jawaabay, soobanuhu waa qoslay, waa muusooday.
Saxaabiga Cabdullahi Mascuud markuu xadiidkan wari, asna waa qosli jiray, asna waa qosli jiray. Riwaayo fadaxika ibnu Mascuudin faqaaluu bima tadxaku? Yaa odhanaya Cabiide iyo ciidankiisii taabiciinta waxay maxaad Cabdullahi ku qosaysaa? Wuxuu yidhi hakada facala rasuul lah sal lay slam min daxiki rabbi alcaalamiin xiina qaala arajulu dalika. Suubanaha qoslay oo qosli jiray, wuxuuna u qoslayaa alluu asna ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu ku dayanaya subxaanahu wa tacaala oo ku qoslay addoonkiisii markuu ilaahu maad waa sidaa hawshu ninkayga hadda halhaylaa naftu haysay baa waxaasoo nicmaa la siinaya. Idan yaa qoslay? Rabbulcaalamiin. Yaa haddana qoslay? Rasuulu rabbi alcaalamiin. Yaa qoslay? Saxaabiyu rasuul rabbi alcaalamiin. Diintaasoo dhan baa rabaa in lagu tunto le maya, suuragal ma aha. Jahmiye warkeed iyo niman sumaysan oy dawaco qaniintay raabiya qabta anugu ku mashquuli maayo. Xiina qaala arajulu atasta'zi'u bi faqaala inii la asta'zi'u minka. Ilahi wuxuu kuwa kajamahaye waa dhabe waxaan qaado. Ayib, caalam shahaada markaynu joogno, caalam alghayb in looga qiyaas qaato fii jamiici almasaa'il oo la sima ma aha. Ayib, addoonkan wixii ku kallifay iyo wixii la tegay adigo hawl ku taalla ma aha. Sidaasuu yidhi rabbulcaalamiin ooma cadhona, waa ku qoslay. Rasuul rabbilcaalamiin baa qosli jiray markuu xadiidka tabinayo, saxaabadaa tabin jirtay, taabiciintaa qosli jiray. Saa ku daa wadaadkii reemiyiga ahaa ee saxaabiga ah, nabi Allow, Ilaahay aakhara ma qoslahaya? Ma qoslaa? Horta Rabbiga na abuuray ee na jannayn ee na naarahaya ma qoslaa? Haabaa nabigu haa buu ihi. Lan nacdima khayran min rabbin yadxaku buu ihi. Rabbi qoslahayoo muusoonaya khayrba ka waayi mayne, nabi Allow noo ducee. Yani fitra bashariya weeye, fitra bashariya. Markaad laakiin balaayo ku gadoy dawca ku qaniinto, saasaad u wareegeysan. Ayib, xadana Abu Bakr nabi Shaybata qaal wa Abu Kurayb, Abu Kurayb waa magacii Abu Kurayb Maxamed Cala, baarak Allah fiik. واللفظ لأبي كريب baa iskale, Abu Bakr ma laha. Qaala waxay dhhi labada imaam xadana Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim الضرير أثبت الناس في الأعمش عن الأعمش سليمان مهران عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن عبيدة ابن عمرو، عبيدة بن عمرو السلماني، عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أعرف waxaan garanaya آخر أهل النار خروجا من النار، ahlu naarka ka u dambeeya naar ka soo baxa. Rajulun weeye yakhruju ka soo baxa minha min annaari zaxfan xamaarasho, fayuqaalu lahu waxaa lagu odhanaya intaliq orodoo fadkhul iljannata, jannada daf dheh. Qaala fayadhabu waa tagaya, fayadkhulu ljanna, jannaduu gelayaa, fayajidu annaasa muslimiinta wuxuu helayaa qad akhaduu ayagoo qabsado qaatay almanaasil, nin walba booskiisi uu degay. Fayuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa atadkuru ma xusuusataa الزمان الذي xilligii kunta aad ahayd fiihi fi dunya, الزمان الذي kunta fiihi fi dunya, adduunyadii xilligaad joogtay iyo adduunya waxay ahayd iyo qaabka waxaad u jeclayd ma ka xusuusataa baa laleeyahay. Riwaaya Ibn Xibaan baa cadays الزمان الذي kunta fiihi fi dunya. Wadaaddaa ku rafaaday oo lafdiga maxaa looga jeedaa? Xilligii hadda aakharaad joogtaa, janno iyo jahannamaa la kala joogaa. Xilliga adduunyada aad hankaadii iyo adduunyada saad u jeclayd iyo howlihii soo ma xusuutaa? Qabso hadda waxaad qabsan karto, waxba ha ka tegin, naftaadaysan ku ciilin, isu keen. Fayaquulu wuxuu odhanayaa nacam allo waan garan zamanka adduunya aan joogay, xisaabtii howlaha waa ku fiicna. Fa yuqaalu waxaa lagu nahay daba hadday saa tahay tamana wax sheego. Wuxuu sheegay adugu hadda ruux bini aadam la wax sheegay adduunka maxaad u malanaysaa? Ninka hadda la wuxuun sheegay adduunku waxaa doonto faraha lagaa gelinayaa. Yaa waama iska hawa gaabannahayo xogow Nairobi basaan u baahnaad iska leedahay. Bini aadamku ma og tahay marka wuxuu keeni karaaba iska yarba. Saxaabigii intuu soo gaalo jabtay wuxuu ka helay khaniima, gabadh quruxsan buu ka helay. Aabbaheedoo gaala xoolo badan ka soo daba qaaday. Gabadha madax furashan ka raba, xoolaan ku siinaya, maxaan ku siiyaa? Waxaan idhi bur waxaad i siisaa 1000 dirham. 1000 dirham baa la siiyey, gabadhii baa laga sii daystay. Taabiciin dambe xadiidku waagi dambe u sheegay, waxaa leeyahay saxaabi maxaa kugu dhacay? Maxaad 100,000 oo dirham iyo 10,000 oo dirham, kun wax ka badan maana aqoonin buuri, kun wax ka badan ba Kunkaaba aad noola badnayd baa annagu. Marka waxaa weeye dadku isku meel ma joogaan, waxaa weeye isku dareena lama ah. Nin bay adduunyada ku weyntoo dee waxaa weeye isdhihi macal waxa yaalla Washington baan rabaa, nina isliibuusa ka dhammaanin, dukaan weynoo meel u arkay kaasaan rabaa keliya. Dadku isku han ma ah, isku han ma ah. Marka hadda aakhirada joogto u kaadiyo adduunya intaad ku noqoto balla kala bax baa leeyahay ninkan muslimkaani. Fa yuqaalu lahu tamana, wax sheego. Fayatamanaa, waa sheeganaya. Tamana riwaayadaad halkaa markuu marayo Ibn Xibaan riwaayadiisa saxiixa wuxuu ku daray fayaquulu yaa rabbi tanaafasa ahlu dunya fii dunyaahum watadaayaquu fainii as'aluka yaa rabbi milaha. Meeshay la istaagtay eegaas wax sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi ilahu masaasaa adduunyadii dadkii adduunyada jooga waa kay isku rafaadin jireen ee ku dagaalameen nafta iskaga anugu wax kalama raba, adduunyadii adduunka wax la eg basaan rabaa. Yaa rabbi tanaafasa ahlu dunya fii dunyaahum watadaayaquu fainii as'aluka milaha. Meeshay dhigta eeg, hal dukaan wey hadde adduunyada maxay ka tahay aakharo, hal dukaan bay la egta. Marka waxaa leeyahay 10 laabkeed ku darso. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa laka aladii tamanayta, wixii aad sheegatay baa ku ahaaday, iyo wa casharata adcaafi dunya, iyo adduunyada 10 laabkeed, 10 goor adduunyadii. Qaala fayaquulu, wuxuu odhanaya ataskharu bi, bay ugu kajabaysaa allow, wa anta almelik, adoo boqora. Qaala falaqad ra'aytu rasuula allah sal ly slam daxika xataa badad, ilaa ay muuqatay nawaajidu, jamcu naajidin, waana gowsaha hore ee dawaaxigta loo yaqaano. Gowso weyne qayb dhexda ah waxbaa lagu riiqaa, qaybta dambana wixii la riiqi lahaa ee carray soo celisaa. Gows dambeedku wax badan ma qabto asagu, waa celceliye, wix xagga aaduu soo celiyaa. Qaybtan ku dheggan micida dawaaxig baa loo yaqaana. Ruuxu markuu muusa qoslo way muuqataa, gowska marka muuqanaya kaas weeye. Ayib, ha u qaadan gows dambeed, gows dambeed ma aha, gows dambeed wax loo jeeda ma ha u qaadan gows dambeed hadduuna. Faqad ra'aytu rasuul daxika xataa badad, ilaa ay muuqatay nawaajiduhu, gowsyaha lagu qoslay hore ama micidiisa, micidna waa lagu idlaaqaa. Waa inaga soo Cabdullahi asna inuu qosli xadiidka markuu warinayo. وحدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا عفان مسلم الباهلي حدثنا حماد بن سلمة حدثنا ثابت. Warkaan inuu cadiyaan u malaynaya. Intayna ka bixin masalada ee ku saabsan الضحك waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo madax bannaanna way iman doontaa. Ahlulbidacu waa laba qaybood: gebigeedaba nin dafira oo inkira maca xadiidka dura, walow kaana fi saxiixayn, walow talaqat alummatu bilqabuul, waa muctazile iyo wixii la halmaala, iyo niman leexiyo luqunjubaadho xadiidka daxika ka rali noqday inuu doonay uu thawaabiyo, inuu ixsaan u galo. Abu Cabdullahi Almaaziri wuxuu yidhi ilah baa nalehe daxika hunaa lama awili karo buuri, meeshaan siyaaqay ku timid lama leexin karo. Siyaaqay ku timid addoon intii wax la weydiisan la yidhi wixii uu weydiistay wax loogu daray oo isgaran waayo, ilaahu maigu jejeesa, rabbina ku qosla wey. Ilaahay horaanbuba ka raalli noqdayba oo asaga wax walba siinaya, naarna ka badbaadiyey, 10 laabna siiyey, laa yubadalu alqowlu ladaya, xukunku waa dhacay, maxaa dhiman? Marka wuxuu yidhi meeshaan radiya laguma awili karo, iraadatu thawaab laguma awili karo, wax kale aan sheegno ka akhriya. Marka baad kaloo asna ta'wiil kaluu furay, ayagu unbaa ta'wiilaadkooda iyo waxyaabaha khuraafada ay sheegayaan unbay isku nin walba nin anaa ka xariifsan isleeyahay waxoogow yataxadlaq aw yataxaadaq ee khayr kalama soo wadaan. Waxaa kuu soo hadhay alistihzaa iyo sukhriyada la xadiidku ku soo aroray. Ayib, labadaasba ka sifa rabbi subxaanahu wa tacala loo itlaaqi maayo, laakiin maqaamkay ku yimaadeen waa la itlaaqayaa. Man istahza'a billaahi fi dunya, ilaahasna waa ku jeesjeesayaa. Fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Maxaa la yidhi? Allahu yastahzi'u bihim yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Waa sifaat iyo afcaal, cafwan, waa afcaal ku timaada calaa jihat almuqaabala.
Haddaad khidaac la timaado, Ilaahay adna waa ku dhagrahayaa. Haddaad jeesjees kula timaado diinkiisa iyo muslimiintiisa, adna aakhara Rabbi kugu jeesjeesaya. Waana jeesjees aad mudan tahay adugu, Allana u cunnama. Laakiin ka sifa ahaan sifatu sukhriya iyo sifatu alistihzaa iyo sifatu alkeydi walmakri dhihi maysid, lanna waa khuruuj min annas. Nasku meeshuu ku yimid baad ka baxday. Ayib, saa darteed markuu addoonka Ilaah yidhi Allah miigu jeesjeesa, wuxuu innii la astahzi'u bika, anugu ma jeesjeeso ama ima cunanto ama fal aan samayn kara maa Rabbi ma dhihin. Wuxuu laakiin adiga kuma jeesjeesi. Waxaa laga fahmay dadaan ku jeesjeesi baa, waayo munaafiqiin iyo gaaliya wixii la halmaala. Marka sifo walba qaabkay ku timid iyo ficil walba qaabku ku yimid iyo xukun walba in loo daayo siday saxaabadu u qaateen cala fitra sinayn lagu qaataa wanaagsan. Warwareejintu iyo leexleexintu edabdarro kale weeye. Darsigu caawa halkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.